Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii soo kordhay. Si toosa ayaan u eegaynaa waxyaabaha soo kordhay. Waxaa raaci doona oo aan si gaar ahaanina u dul istaagi doonaa macluumaad dheer oo ku saabsan maxaabiis laga yaabo inay qeyb ay ka noqdaan xubnaha lasii deynayo maanta wixii ka dambeeya, kuwaas oo xabsiyada Israa'iil ku xidhan, qaarkoodna xukunadooda aad la yaabi doonto, oo tan iyo 2002dii ilaa 2003dii xiran. Qaarkood waxaa lagu xukumay 5 xabsi daa'in iyo 50 sano oo dheeraad ah. Bal sidee wax u jiraan? Waana maxay dembiga ay geysteen intaasi oo ciqaab ah loo marsiinayo? Maxaa ka soo kordhay furmaha dagaalka, ciidamada Israa'iil iyo bixitaankooda? Arrimahaasoo idil ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Gaza weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo ay dadka shacabka ah dhigayaan. Sidoo kale waxaa magaalada ka soconaya duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Xogo rasmi ah lama hayo, balse aan ku horumarno macluumaadyadii ugu dambeeyey, kadibna waxaan qeybaha ugu dambeeya ku eegi doonaa insha Allahu tacaala xaalka iyo sida ay wax u soconayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad wuxuu u sheegay maanta abaaro 9kii subaxnimo ama 3 saac in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dib ay u dhigeen soo gudbinta liiska magacyada maxaabiista la doonayo in maanta la isweydaarsado. 30ka maxaabiista ee guud ahaan wejiga koowaad lagu sii dayn doono ayaa laga sugaya xoogaga. Si gaar ahaaneed saddex ka mid a maxaabiistaasi ayaa qorshe uu yahay gelinka dambe ee maanta in la sii daayo. Laakiin Netanyahu wuxuu yidhi dhanka Xamaas ayay wax walba ka suurageli la'yihiin, xabad joojintana ma dhaqangelayso ilaa liiskaasi aynu ka helayno. Intaanan dhinaca kala eegin, aan eego warka hadda soo kordhay. Telefishinka Aljaziira ayaa isagoo soo xiganaya janaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu baahinayaa in Xamaas ay gudbiyeen liiska maxaabiista haweenka ah ee la filayo in maanta la sii daayo. Janaalka 12aad wuxuu leeyahay Israa'iil waxay heshay liiska magacyada saddex haween ah oo maxaabiis ah oo maanta la sii dayn doono. Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Israa'iil heshiiska intuusan dhaqan gelin waxay shaacisay in howlgal gaar ah ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza inay kusoo furteen meydka Arian Shaul, oo sida la sheegay waa Oron Shaul, oo sida la sheegay ka mid ahaa guutada Golani, kaas oo magaalada Gaza lagu hayay tan iyo 2014kii. Muuqaalkan aad arkayso waa qaar ka mid a dadka shacabka ah ee magaalada Gaza oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Waxay adeegsanayaan fardahooda, waxaana ay dib ugu laabanayaan Jabaaliya iyo dhinaca Beyd Xanuun, waana waqooyiga magaalada Gaza. Sidaasi oo kale muuqaalkan waa dhinaca iyo magaalada Rafax. Dadku sidaan ayay isugu soo baxeen. Rafax waa koonfurta magaalada Gaza. Qaarkood dadku wayba fahmi la'yihiin sida jawiga uu yahay iyo sida loo burburiyey magaalada Rafax oo gebi ahaanba dhulka la dhigay. Muuqaalkan waa mid qabsaday guud ahaan warbaahinta. Xalay ayaa lagu waramaya muuqaalkan in la duubay. Waa ciidamada guutada lagu magacaabo Givati oo sida la sheegay ka baxay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, sidoo kalena aadaya dhinaca iyo xadka Israa'iil. Warbaahinta ayaana si weyn u baahinaysa. Sidoo kale muuqaalkan waa dadweyne aada u tiro badan oo daqiiqadihii ugu dambeeyey 38 daqiiqo maanta tirinaya si heshiiska dhaqangal uu noqdo. Daqiiqadaha ugu dambeeya ayay tirinayaan, weliba ilbiriqsiyada ugu dambeeya 38-ka markay ku dhacayso. Waxay ku sugan yihiin agagaarka cisbitaalka Al Aqsa, waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ka tarjumaya dhaqangalka heshiiska iyo siday ugu faraxsan yihiin. Ciidankanna waxay ka mid yihiin ciidanka booliiska ah ee maanta lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Gaza, kuwaasoo sida la sheegay ammaanka guud aan xaqiijin doona, inkastoo Israa'iil ay leedahay ciidankani waa xubno Xamaas ka tirsan, kuwaas oo dharka uun loo soo geliyey. Laakiin waa ciidanka booliiska ee guud ahaan magaalada Gaza, kuwaasoo amniga xaqiijinaya sida wararku ay sheegayaan. Waan arki doonaa arrimahan, muuqaalada iyo waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku falanqayn doonaa insha Allah. Maanta waa maalin ay sugayeen shacabka magaalada Gaza in la dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta ah. Ciidamada Israa'iil 700 oo mitir ayay magaalada Gaza ay kaga sii sugnaan doonaan si heshiiska loo dhaqangeliyo. Muddo 12 saacadood ahna wax duulimaad ah laguma arki doono magaalada Gaza Inta heshiiska la dhaqangelinayo, dadka shacabka waxaa loo ogolaan doonaa inay dib ugu laabtaan dhinaca iyo magaalada Rafax, inkastoo Israa'iil ay qariirad soo saartay, qariiradaasoo muujinaysa in dadka shacabka aan loo ogolan inay u dhowaadaan. Waxaa ka mid ah dhinaca iyo marinka Netzarim oo bartamaha ah, dhinaca iyo Rafax oo koonfurta ah, Philadelphia iyo sidoo kale dhinaca waqooyi. Yacni waxaad moodaa magaalada Gaza inay ku hareereeyeen calaamadda casaanka ay soo bandhigeen marka aad eegto, oo yidhaahdeen halkaas dadka shacabka ah uma dhowaan karayaan. Gargaarka marka laga hadlayo, ilaa iyo 600 oo gaari ayaa qorshuhu yahay maalin kasta in gudaha loo geliyo magaalada Gaza. Maanta waxaa qorshuhu yahay in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay soo daayaan saddex maxaabiis ah. Waxay ku bedelan doonaan 90 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil laga sii daynayo. Saddex marxaladood ayuu heshiiska mari doonaa. Marxaladda koowaadi waxay tahay in 33 maxaabiis Israa'iiliyiina lagu sii daayo, kuwaas oo haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba xogagu ay caddayn doonaan marka la wareejinayo. Marxaladda labaad waxay dhigaysaa in dib wada hadallada loogu laabto, laga sii shaqeeyo sida xasiloonida loo joogtayn lahaa, maxaabiis kalena la isku dhaafsan lahaa. Marxaladda saddexaadna waxaa ugu muhiimsan in laga shaqeeyo gebi ahaanba dagaalka in lasoo gebagabeeyo, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena 3 ilaa iyo 5 sano sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza laga wada fakero. 21-kii Nofembar sanadkii ina dhaafay, maxkamadda dembiyada dagaalka waxay soo saarta waaran kaasoo lagu soo xiraya Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, maadaama lagu eedeeyey in ay xasuuq bini-aadannimo ay ka geysteen magaalada Gaza. Waynu arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Bal aan eegno waxyaabaha soo kordhay hadda. Telefishinka Aljaziira wuxuu daabacayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dul hahaabayaan magaalada Rafax, iyadoo mararka qaarkii lagu waramayo in deegaana dhanka bari oo magaalada Gaza ku yaala ay duqeymo ay ka fulinayaan. Maanta ilaa iyo 20 ruux ayaa lagu waramaya inay dhaawacmeen, shan kalena ay dhinteen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bariga magaalada Gaza, iyadoo weliba laga gudbay saacaddii heshiiska dhaqangalka uu noqon lahaa. Inkastoo Israa'iil ay leedahay Xamaas ayaa dib usoo dhigtay magacyada, sidaasi daraaddeedna weli heshiiska dhaqangal ma noqon oo waan ka faa'iidaysan karnaa. Muddo 15 bilood ah ayuu dagaalkani ka soconayaa magaalada Gaza. Dad badan oo shacab ah ayaa dhintay, kuwa kale ayaa la weysan yahay. Sariga digniinta ayaa mar laga maqlay maanta dhinacayo magaalada Sderot lagu magacaabo, iyadoo wararku ay sheegayaan in seerigaasi markii dambe la ogaaday inuu yahay mid khalqal ku yimid, yacni been abuur ah oo wax khatar ah aysan jirin. Sidoo kale waxaa soo baxaya ciidamada Israa'iil dad rayida inay maanta ku dhaawaceen dhinacaya magaalada Rafax. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, tirada ciidanka booliiska ee Falastiiniyiinta ee loo daadguraynayo gudaha magaalada Gaza ayaa sii kordhaya. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaanay ku sheegeen inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Markaan aan eegno maxaabiista suuragalka ay tahay inay qeyb ay ka noqdaan qorshaha lagu sii daynayo tiro badan oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Wasaaradda cadaaladda Israa'iil ayaa maalintii Sabtida oo waxay shaacisay ilaa iyo 735 maxaabiista in lasii dayn doono inta lagu guda jiro wejiga koowaad ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Bal aan eegno xukunada layaabka leh ee Israa'iil ay ku riday qaar ka mid ah maxaabiista. Maxbuuska lagu magacaabo Ashraf Zagir waa 48 sano jir. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Kafar Caqab lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Qudus ee xoogga lagu haysta ah. Waxaa la xiray sanadkii 2002-dii. Waxaa lagu eedeeyey ninkan in uu diyaariyey, qeybna uu ka ahaa weerar ka dhaca mid ka mid ah wadooyinka magaalada Talaabiib bishii Sebteembar sanadkii 2002-dii, weerarkaas oo lix Israa'iiliyiin ay ku dhinteen, 84 kalena lagu dhaawacay. Maxkamad ku taalla magaalada Talaabiib marka ninkan waxay ku xukuntay lix xabsi daa'in, yacnii xabsi daa'inka koowaad markuu soo dhammaysto, kan labaad dhammaysto, saddexaad dhammaysto, afraad ilaa lixaad ayaa sugaya marka.